Soomaaliya, Soomaaliya, idinkana noolaada.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasiirka Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu heliyay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geeka kulan la qaaday ururka 154aad guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Mas-uuliyiintii waliba ciidamadii onkaseedana inay onkumahadnagan kaalantiyo ku qaadeen amniga iyo sidii onshal dhexgaleen beelogii walaalooga ahaayey ee ka dagaalamay degmada Diinsoor. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhaba iyo waliba ciidamada USA ka ammaanay sida geesinimada leh ee gududeen shaqadii lin egmadi oo yahay ti in shacabka Soomaaliyeed iyo in shaqeeyaan.
Dadkayna in la iska dara ma qaadadaana, khawaariijta iska darta maana qaadadaan, maana qaadada doonna, insha Allaahu Ilaahay idinkiis ku dagaalamaan ini dadkayna Al-Shabaab iska dara handhooma ku fiirsaana ununa ku dagaalamaan. Taas sidan la socda. Tan kale oo mahadnaga tirada badan oo la xasiinjeedii, Ilaahay siin dheli do'aa la jarta oo la siin do'ayaa la jarta, Ilaahay siin dheli ma aamusaana. Dowladda federaalka ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka, si degdeg ah anka dhaqso badan yaa warkiin deersiye. Markan tala iyo ku sugaan insha Allah, waan wal khayr leh ku baha insha Allah.
Inka dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa ciidamada ka ammaanay shaqada adag iyo un hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona markaas kaalin weyn ku qaadeen beelogii walaalaga haya ee ka diriri degmada Diinsoor sidayo inshal dhexgaleen, taasniyo eta waajibaad ee ku saaran in shacabka Soomaaliyeed iyo ku badbaadiyaan dhibaato kasta oo markaasay iyo hadiiro korta.
Eedi eedaa mahadsantiin maxdaasna hadda isi mutaysateen. Mayba taliyaha qaybta 60aad una ka ammaanane Xasan Baydhowa iyo taliya Hasey oo maaragna ururka usuna madaxka ay abaanduulishay, yacni si iyo anka taxdireen sidii dadkulan badbaadii lahaay deegaankan degan, waqtigiyoon geliyan, juhdigiyoon geliyan. Taliyaha oo yacni furumo badan ku furan oo sidiida gobol yacni dagaalka khawaariista lakala jara ku furan muddo 5 maalmood ee degmada Diinsoor rooga, waxyaabaha oo yacni Shabaab faa'iidadiya kuweydiyahay tukamadeta in taliya xoogga yacni qaybta 60aad laka mashquuliy dagaal beeleed oo yacni in la dhexgala. Marka isinka digtoonada gacmo birce ku qobada ee qof kasto lan aragoo yacni in adeegow Shabaabna in gacan bire laku qobado laha gudbi diyaarangana wal kasto yacni fududeeyo tasiilaadeenna ee dowladda Koonfur Galbeeda diyaar le'e. Marka eedeeda mahadsantiin. Dowladda federaalkana yacni mayn baan jeediyaane iyo generaalkii Niilorooga ururkan oo degan degmada Diinsoor in abaalmarin oo yacni dalacaad abaalmarin oo dhinac kasta haata in yamay leeraaye la garab surunta, maadaama xakameeyeen bulsho badan meeliyo ka dhimada lahayti ee dad badanna lacan dhibaato badan haka deera fadi hor surumeno naftiyo habadidhiyaasiyo inis dhikano xakameeyeen. Marka may codsadaane ee jenaraale dowladda unuuna yacni osiyan jeediyaana miidiyaanka jeediyaana ururkan in sigoonee lan fiiri waana may leeraay la dalacsiiye taliyisho iyooba la dalacsiiye ee shacabkana mayba caddeeyeena ururkan waxyaabaha usan tari oo yacni oo ka hor surumi dhibaatadii dhiifadi eeda lanka amaani eeda mahadsantiin.
Ururkiin araadan roogu unuuna fariintana meel kasta deerasu geysiyaan mahadgaar eh yala siinhaay madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeedna geysiyaan taliyihii qeybta 60aad hadawsuba siinkoohin dhowinga siin la roog ciidan abaalmarin mudungu. Qeybta 60aad ururo fara badan lata meelo fara badanga deganyiin, laakiin ururka number one nin galaya atiin unu saasasin aqoonsadaan Ilaahay idin sheeg. Markii horeba cudowa difaacasana araadan roogtan Ciidanka kale la waajib hayteen, laakiin hata waajib kale isan dheerateen ya jara. Waajibkaas kale isan dheerateen waliba waa ahaa dhibaatadii gudaha ku dhiiday in isan istaagtan si volunteer ah hamiingii maalan ansuruntaano dadkaas walaalo ee dhexgalaan anka malangna hatan walay laku yaabee reer waas isdillahayo atiin berkin, laakiin in isan anka marang oo ciidannimada ilaalidaan, anshaxii ciidannimada ilaalidaan, kala amar qaadashada ilaalidaan, sharcigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhisnaya ilaalidaan. Ma haddaasa sin ahayna Ilaahay idin sheey hoolinaha timil fayle marahayd inti tabartaana ee isbuuca markanka dhownaaha meelma fadheen hiraabta si lahanbah marba lankoo la hadal, marba odaygoo la hadal, marba ciidankii xataa anseeni intii un walan sheego korno han sheegni walaa marka hore walinagadaasa in doowa laka hadlayo marka dambe, laakiin sharci kooy doon dowladda la eey hooba doogi la noogo sharci kooy doon. Waxyaabo un hata ciidanka baahangna wali kumid ahe dhacdooyin inta ku dhiyaya qiib kunagataan fadaana baaristii ciidankiinga qiib kunagada fadaan, yacni ciidan keli hadda laka kalsoonyi dhexdhexaad eh oo dadka indhexeeyoba isinleyo. Baaristaas suubidaan kadibna maxkamaddii lan gudbiyo, maxkamadda ha ku saarto markaas go'aana oo la kahowlgalaw.
Maxamed Bare Hiruule Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Diinsoor. Guddiga nabadeynta iyo xaqiiq raadinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmoon ka sugnaay degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo waliba geedka maalintii saddexaad iyo kulan la qaadana qaar ku mid ah odayaalka beelaha degaw degmada Diinsoor. Guddiga iyo waliba odayaalka walku weydiiyena dhibaatadii ku dhiiday degmada iyo walyaabo ku ogyin iyo sidii oon aragayan in sida ankafudood iyo xallunku diiro kora. Kulankan oo isla la qaaday odayaalka iyo samadoonada beelaha Oormale iyo Ajuuraan iyo waliba goobroog ku hayana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, taliyaha qeybta 60aad iyo gudoomiyaha degmada Diinsoor. Koreyntii waliba kulanku ku hadlay gudoomiyaha degmada Diinsoor mudane Cusmaan Maalin.
Wax badanaan sugaynay, bacda Allahna waxaan ugu mahad celinaa inuu wafdigan uuna soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareer xafidahullah oo xilqaamay in badan maadaama ay diyaarad la'aan jirtay in mar hore ay noo imaadeen aan jeclayn maadaama aan dhibaato ku jirnay, laakiin haddana kun maraan ka mahad celinaynaa inayna soo gaaraan waqtigoodii qaaliga ah ay u soo bixiyaan iyada oo problemaadka uu iska badan yahay ay degmada Diinsoor u soo baxaan. Aadaan ugu mahadinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin saantii ay soo qaadeenna. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Dhinaca kale, wasiiradaha wasaaradaha amniga iyo warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba odayaalka lamada beelood iyo kuma hadnageena kaalintiyo ku qaadeen nabadeynta beelo walaalasho ee ka dagaalamay degmada Diinsoor.
Dadka marka oo una fadaano walaay xaqiiqi oo jara in una ku ogaano iyo hadalladan inan iska badiyaan jamaawo waqtigii khudbadii hadhow in may la raay dadka ehelkan ee walaa dhibsho sheenahayo markaas iska dilahayo in una ogaana ya muhiimning eh iyo walaay aragti isan argaasan xal in la kahala karo innin raacida meelo laku jalcinyi naftarsha innin sheegtan walaan dhibkan meelo dawlada roogta maamula nin rooga ciidanka nin rooga. Haddana magaalada maalin kasta wala iska dile ciidankii u bersho wala isdilaaw ciidankii qabiil la kashal weeli marka meelo caqabadooga isku jiraan iyo fadaan in ogaano walina rajeene in qiibna ku qaadatan hatan xalka naftashe ooba odayaashii degmada Diinsoora atiina waliba waa dhaqan wali jare dadka deegaanadan degaa dhaqansho waliba hob lama reerood isgalo odayaal aan gurmada jaraan odayaala dhexgala jaray ishraafa hogaamiye jartay intii aan ogaayay oo aan hadda shaaki ka dheegi waliba waaha qiib in kunaga taanga fadaan iyo una dowladdii anna xalankoyni wasiiradii hata armooqas ku saytay aniyo hatana markasta taladiin iyo tusaaladiin yaan baahangna warkana maseenka dheerayaanu Ilaahay idin shay walifa dhugunsuna fadaane kiikinga muhiimninga kiikinga dhugunsuna fadaan maalamoogagna is roogna hoob hasin baahnoona sida amal yasinka weerdhadaana in bal inti una arrinta ku dhamaayano nanin dul qaado odaya wasuuliyiintiisan fadahay hoob lasangar sumay dadkan dooleynii wareeriyeyna may sidee unin arteena wali fadaana insha Allahu in arrintan xalku deerno Diinsoor oo nabad eh Laka wada nooli umutun degaasuna nabad ka wada noola in ku tabnaya eedan rajayan Ilaahay idin shay nabadana daddeegas.
Lamadii qof isgalla dadka kale oo la degan ini iyo qeyb ka qaadadan sidii lagnabaday lahaay. Isiina may ka mid etinaha dadkii beelogi deganaayay deegaankan, degmadan Diinsoor, oo yacni beelo kalena la degan, lama beelooda isdili, lama beelooda ishayta, isin lama beelooda itin oo yacni walku dhaxooyay oo deegaanka degan. Marka mayla siinka faday horta marka hore ini garab ningnagatan dib u heshiisiintan luwada oo yacni socota sidii isin qeyb ka qaadada lahaytan. Mayba qeyb ka qaadada kortana in isin may leeraay masaajida suruntan in dadka oo walma gorotada ee yacni ertan warwalaun dangmaninka jarto beledka isiigna siigna degangna beled unuuna ku noolna habadii oo hata bilaawata unuuna na saamayaase walaa isin wedan rooji ertan yaa ka taliye waana eed eeda mahadsantiin.
Ka dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo riidan heliisyowka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, iyo goobta ku hadlay.
Dabare iyoonay geerada haddii hatamanka horeyta isdilow iyo beer isa qobsadow iyo hool isa qobsadow iyo hatamanka horeyta, laakiin sheekada alamtala dhaaftay madon habada koytay owlaad may koyana orogaba ka alo hoyan wal oo geesanimo iyo lah kordhiyow ka alo hoyan oo mise dambe anku lahayna beledkun i degnaantay i nabadi iyo si laha kahaayb anku warqabno baadila ku sheeray guriga hayso marna barara iskule meel walba lankii aragaan ka gamaayanga iyo dad fidnaayo hoy ogno inay isag nabad fadaasan ogno intun nabadaha ka noolayteen ilaa intin iska diloona ma fadaasan dilka isiina ma ku qiib galna, laakiin maysiin ku fadaane haddee waayale etiinaha marxaladun la maroo haaye walaun wala sababi sababa sheenti kow aha ma fadaan geeka lan oo kumid ee maamulka ama niil jara kow lan dabare ama niil rooga maya lan geerada ama niil rooga dogaalkii etiina wala jiro xaqiiqada nin sheegdan.
Maxamed Bare Hilowle, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.